Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wafdi uu hogaaminayo iyo xaaskiisa Faadumo Cumar Maxamuud oo nooga yimid waddanka Ingiriiska. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in waddo loo banneeyo oo qof waliba uu istaagsanaado meeshii loogu talagalay. Waxaan gacmo furan ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aad ayaad u mahadsantihiin sida diiran iyo sacabka aad ku soo dhoweynaysaan martida sharafta leh ee caawa nooga timid Ingiriiska ee muddada dheer aanu sugaynay. Waxaan ka codsanayaa kooxda telefishinada iyo saxaafadda in ay waqti siiyaan ama meelo gaar ay istaagaan sida ummadda Soomaalida ay u aragto wafdigan caawa noo imaanaya. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdigaasi caawa oo hadda inoo fadhiisan doona. Daqiiqadaani wax badan baanu sugaynay, waxaa la soo gaaray daqiiqadii. Waxaan si gooniya oo xushmad leh u soo dhoweynaynaa xaaskiisa Faadumo Cumar Maxamuud. Waxaan idinka codsanayaa inaan meesha oo dib tagaan dadka shacabka ah ee waxaa u jeedaa ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland, iyada oo aan kala harin ee caawa ku soo safartay inay ku tusiyaan qiimaha iyo sharafta ay ku hayaan intii aad maamulada ka haysay Soomaaliya. Dadka soo istaagay ee soo dhawaaday dib ha u tagaan, dib u tagaan, fadlan hala fadhiisto. Hadhow baanu sawiranaynaa, fadlan dib u tagaa oo hala fadhiisto. Barnaamijkii ayaanu ahaada gabdhaha soo waxaan idinka codsanay dib u tagtaan, barnaamijkaan bilaabi lahayn, fadlan hala fadhiisto. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Dhalinyarada kaamirada wada, dadka sawirka raba, waxaan ka codsanay fadlan dib ha loo tago, dib ha loo tago. Waqti fiican, waqti dheer baanu haysanaa oo uu wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayo nala joogi doonaa. Keena maadaama ummad islaama nahay inaan aayadihii Qur'aanka marka hore ku furanaa, kadib ayaan hidaha iyo dhaqanka ugu noqdana. Waxaan u yeerayaa Sheekh Kamaal Asad Maxamed inuu mikrofoonka iigu yimaado si aayado Qur'aan ah aanu kulankan maanta ah ugu furano.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
In ay muddo kooban shirib yar ku soo dhoweeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa in ay shiribka inoo furaan muddo 2 daqiiqa ah. Markaa kadib barnaamijkeenii ayaanu u gudagalaynaa.
Sheega sheega dhalayow, shiica iyo shabaab iyo shayaadiinba dirirow. Sheega sheega dhalayow, shiica iyo shabaab iyo shayaadiinba dirirow. Sheega sheega dhalayow, shamiga dhammaantiis kumeelgaar ka shaafiye ee xaqkii ku dhiibow. Sheega horan haddaanahay, sheega horan haddaanahay, waxaan ku sharfaynaa. Sheegiga horan haddaanahay, waxaan kugu sharfaynaa sharaftaa noogu timid ee sheega sheega dhalayo, shariifow ma nabadaa.
Soomaaliya wax badanna uu ka soo qabtay. Mar walba annaguna aan nahay dad qurba jooga, waddankiina aan u rajaynayno in nidaam iyo wanaag uu ka yimaado. Waxaa jaaliyadda Holland iyo dadka soo qabanqaabiya ugu caado ah inay mar walba dadka madaxda ah ama soo shaqeeyey ay casuumaad khaas ah ay u sameeyaan, oo fursaddan caawa oo kale aan u helno, maadaama uu Soomaaliya waqti aad u adag uu ka soo shaqeeyey, horumarka uu soo gaarsiiyana la wada ogyahay.
Waxaa sharaf inoo ah in aan halkan caawa ku soo dhoweyno madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Uu yahay mid lagu xusiisto dhowr waxyaabood oo ay ka mid tahay muddadii waddanka ay yar ee kooban ee maxkamadihii isutagga islaamiga islaamka ay hayeen, in muddadii dowladdii uu ka tirsanaa asaga iyo kabineetkiisii iyo prime ministeradii ay ka saareen waddanka Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd, oo hadda ay jirto dowlad la aqoonsan yahay.
Sababta keentay caawa in boqolaalo Soomaaliya ay meeshan ugu yimaadaan arrintaas ayaa keenayso. Waxaan rabay in aan kaa codsado in dhowr daqiiqo aad istaagto. Waxaa jirta hees adiga lagugu talagalay oo adiga lagu sameeyey. Abwaanka waa nin dhallinyaro ah oo gadaal taagan, waa dadka ugu caansan waddankan. Dadka badankii waxay u yaqaanaan Xuseen Carab, anigu waxaan u aqaanaa Xuseen Soomaali. Yaa waxaan ka codsanayaa heestii uu ugu talagalay madaxweynaha inuu noo soo gudbiyo.
Aan halkan ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aada iyo aad baanu sharaf ay noo tahay haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddigii isku hawlay diyaarinta iyo suurtagelinta xafladdan sharafta badan leh. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale jaaliyadeenna sharafta leh ee wakhtigooda u soo horay, meelo dheerna ka kala yimid, in ay soo dhoweeyaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo qadarinaya, qiimaynaya, tusinayana sida ay qalbiga ugu hayaan waxyaalihii qiimaha lahaa ee taariikhiga ahaa ee uu dalkeenna ka qabtay. Taariikhda ayaa haraysa, nin walba hibo wuxuu galay iyo wuxuu guday taariikhda unbaa sheegaysa. Taasina waa mid maanta halkaas ku tusinayda qof walbaba qalbiga sida uu u hayo iyo sida lagugu soo dhowaynayo go'aanka wanaagsan iyo hoggaanka wanaagsan inaan ummaddu aanay ilaabayn. Ummadda Soomaaliyeed, aragtidayda haddaan qiyaaso, waxay u baahan tahay hoggaamiye, laakiin uma baahna horjooge. Uma baahna horjooge wax loo yeeriyo ee wax loo dhigo ee waxa uu ku shaqaynayo loo yeeriyo uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay hogaamiye halgama ee garanaya, doonaya dhibaatada iyo waxa hor yaalla ummaddiisa inuu ka saaro, oo har iyo habeen u soo jeedaya arrinta iyada ay u baahan tahay. Waana sida aad garanaysaan oo uu ku sifoobay mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa inaad tidhaahda waa saaxiibkiisa uu ammaanaya, laakiin xaqiiqada in laga hadlaayo wax qiimo badan weeye. Anigu waa la soo shaqeeyey waqtigii maxkamadaha ayuu guddoomiyaheennii ahaa. Aad iyo aad baan maanta xushmadeeda qalbiga aada u weeyey sidii hoggaankii wanaagsanaa ee lagu hogaaminayay. Waadna garanaysaan 6-daa bilood iyo taariikhda ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, waxaad fahmi kartaan weeye. Wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya oo dhan kumeelgaarkii iyo iska daba looladkii faraha badnaa waa kii aad ogtiina caawa halka raggii igu horreeya ay kaga hadleen. Inaan ku soo celiyo ma rabo. Warka waxaan ku soo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, qalbi soo dhoweynaya, qiimeynaya waxqabadka ummaddaada oo tusaale u ah nin kasta oo gadaal ka imaanaya in uu ku qiimaysan yahay waxa ummaddiisa u qabto.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum, His Excellence, mudane madaxweyne iyo xaaskiisa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Reer Holland haddaan nahay, waxaan aad uga mahadcelinayaa marka ugu horeysa dadkii soo qabanqaabiyey runtii oo ahaa suurtageliyey in intaanu bulshada Soomaaliyeed oo meelahaan ku kala maqnayn, weliba magaalooyinka u dhow waddanka ama gobollada u dhow, ay wada joogaan. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Rabaa inaan u sheego inuu ku talagalo ololihii horumarinta reer miyiga oo kale. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu maaragtay tuulo kasta iyo meel kasta ee Soomaali joogto, maxaan ku rahdaa, farta Soomaaliya la barayay oo kale, in maxaan ku rahdaa uu bilaabo olole oo guud ahaan waddanka oo dhan taabta oo dadka la baro wadaniyadda iyo inuu maxaan ku rahdaa waddankani uu Soomaaliya dhan leedahay.
Si kal iyo laaba ayaan kusoo dhaweynayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee qiimaha badan oo hawshaan aad iyo aad ay ugu muuqato, run ahaanta qof walba qiimeyn gaara siin karo, ayaan mahad gaara u celinayaa oo casuumadan iisoo fidiyey inaan kasoo qayb galo shirkan qiimaha iyo qaayaha badan. Walaalayaal, qaybtii muhiimka ahayd ee maxaakiimta uu uga dabagooyey warlordkii ummadda Soomaaliyeed dib u dhaca ku sameeyey, markii uu hogaaminayey guddigii maxaakiimta, si sharaf leh oo qiimo badan ayuu waxdaro u tusay ummadda Soomaaliyeed 6 bilood oo nabada oo howlkarnimo ah oo dhinac walbaba uu ugu dheelitiray ama nabadii soo celiyey, iyo iyadoo uu dabagooyey nimankii warlordka ee hubabka iyo maxay meel walba la fadhiyey magaaladii Xamar ama Soomaali weyn. Taasi ammaan gaara ayaan kusoo jeedinayaa mudane Sheekh Shariif hawshaas lixaadka leh isagoo ku hogaaminayay maxaakiimtii. Marka la leeyahay maxkamaday dadka u maleeyaan, laakiin waxay ahaayeen rag aqoon-yahano ah oo cilmigii diiniga iyo cilmiga maadigaba hogaaminaya bay ahaayeen. Ayagana mahad gaaray leeyihiin. Ka gadaal wuxuu madaxweyne ka soo noqday dowladdii ku-meelgaarka ahayd ayuu madaxweyne ka noqday. Si sharaf leh ayuu ku hogaamiyey ummadda Soomaaliyeed, taasuu gaarsiiyey in uu kumeelgaarnimo dastuur kumeelgaara lasii qoro. Wuxuu gaarsiiyey in ummadda Soomaaliyeed ay uga bixi doonto federaalka iyo inay gaarto axsaab madax bannaan inay gaaraan oo lagu tartamo si qolo walbaba xisbi inay samaysato. Taasna sharaf gaara ayuu ku mudan yahay. Ku kala baxeen si sharaf leh ayuu hoggaankiina ku dhiibay ee iskuma dhajinin, taana ammaan gaara ku mudan yahay.
In ummadda maanta intaan maanta caawa fadhida waxay u fadhidaa inay jeceyl ay kuu qabaan, nin qabiil ku yimid ma jirto. Wallaahi waa jeceyl ay kuu qabaan inaad ummadda Soomaaliya aad ka gudbisay waagii dhibaatada ay taagneyd, maantana u soo gudbisay inay dowlad rasmi noqoto. Shakana kuma jiro 2016-ka hadduu Ilaahay maanta kugu gaarsiiyo inaad ka gudbin doontid Soomaaliya dhibaatada ay haystaan, cadaalad xaqa, cadaalad xaqa, qabiil aan qabiil kale aan gumaysanaynin. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay profesorkana uu ka hadlay. Insha Allahu tacaala inaad ku guulaysan doonto baan kuu rajeynaya, insha Allah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Salaan kadib, waxaan halkan anigoo ku hadlaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii taasna waxay ku tusaysaa inaad ahayd besa madaxweynaha Soomaaliya ee aad xadka ka gudubtay ilaa iyo waxaa lagaaga yimid Jabuuti, jaaliyadda Jabuuti baa joogto, jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee taasna waxay ku tusinaysaa muddadii yareyd inaad waxqabad badan aad samaysay, mudane madaxweyne. Marka waan ku soo dhaweynaynaa, waqtiga waa nagu yar dartiis.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay Cali Yaxye. Alxamdulilah, inkastood had iyo jeer nagu soo gaabisa hadalka, waad mahadsan tahay, sharaf baad mudan tahay. Waxaan u mahad celinayaa guddigii sharafta lahayd ee qiimaha badnayd, gabdhaha ay ka mid yihiin Saalaxo iyo Ruqiyo iyo Shamso, sida sharafta leh, iyo Cali Yaxye iyo guddoomiyahayagii Kayo Sheekh Cumar, aad baan idinku mahad celinayaa, iyo gabadha
Xafladdan lagu soo dhaweynayo hanaqaadka Samadoon Foundation oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa founderka. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan halkee bay iskaga xiran yihiin. Waxay daba oon Sheekh Shariif iyo foundationkan oo ah samafal. In yaroo saxiixa intaan hadalkayga oran, dadkii halkan ka hadlayay aad baan ugu mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inay dhiiranaanta la yimaadaan, inay halkan ka hadlaan oo ay ka sheegtaan waxay doonayaan, sida xisbiyadooda oo kale amase gobolladooda oo kale ama cidda ay yihiin. Madal waliba hadalkeed. Madashan waxay ahayd waxaan ku soo dhawaynaynay Samadoon Foundation oo ah sanduuq samafala oo carruurta Soomaalida, dumarka Soomaalida, danyarta Soomaalida, dadka da'da ah ee Soomaalida u adeegaya, gaar ahaan dadka dowladuhu gaadhin serviceka ama adeega dowladuhu aan gaadhin. Laga soo bilaabo Lewi Cadda, la soo maro Wajaale, Buuhoodle laga gaadho, halkaa iyo Caabudwaaq la maro, halkaa iyo Feerfeer iyo Beledweyne, halkaa iyo Yeed iyo Doolo, halkaa iyo Buula Xaawo iyo Afmadow iyo Raaskambooni. Waa inta xadka. Marka foundationkan wuxuu u adeegayaa dadkaasi, mana aha madal siyaasadeed. Samadoon Foundation uu ka reeban yahay xisbiyada siyaasadda, shaqa kuma laha. Uu ka reeban yahay, waa non-profit organization oo ah samafal. Marka intaas aan iiga sheegayaa horta xisbiga. Waxay noqotay falsafada ka dambaysa iyo siday u abuurantay. Waa shaqadayda inaan ii sheego caawa, waa waxaad halkan u timaadeen inaad naga dhegaysataan. Waxaan halkan waxaa fadhiya u jeedaa dumar fara badan oo carruur dhalay guurqaada, odayaal fara badan oo dhalay wiilal iyo gabdho guurqaada. Ka soo qaad oday baad tahay 70 jira, waxaad leedahay gabadh 25 jira, waxaad sugaysaaba inay guursato. 25 sanaad soo korinaysa. Gabadha 25 jirka inii sheegayana waa Samadoon. Siduu u sugaayey mudduu waday wiil aw siiyo uu waday, mudduu waday, hase yeeshee cid aw siiyaba agtiisa waa ka waaya. Haddaba nin baa arkay oo u soo doontay oo gabadhaadaysii maxaad ka yeelay buu yidhi oo u sheegay. Wuxuu yidhi waa ku siiyey, ducana waa kugu daray, afar faatixana qaada. Sheekh Shariif gacantuu ii geliyey Samadoon Foundation, wuxuu yidhi anigu meelo kalaan u socdaaye, adigu muxuu ahaa oo dee reero kalaan dhaqanayaae, adigu reerka gabadhaadaas wuxuu Ilaahay kaa siiya weeye. Marka madasha waxaan u joognaa inaan Samadoon taageero hiil iyo hooba, iyadoo ay tahay inaan ugu adeegno ubadkeenna iyo dadkeenna iyo muxuu ahaa gaar ahaan dadka waaweyn ee naga tegey eena pension qaadan, eena cid u maqnayn, ee da'doodu 60 iyo ilaa 80 tahay, ee cidlada lagaga guuray, islaanta 80 jirka ah ee weyday dadkii ay dhashay.
Wassalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane aliya marweyn, guddiga qabanqaabada, akhyaarta ka soo qayb gashay dhammaantiin, waxaan rabaa inaan igaga mahadceliyo xafladdan qiimka badan reer Holland ay soo abaabuleen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo dadka sida gaarka isu xilqaamay ee nagala shaqeynaya security-ga iyo bahda saxaafadda. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego fursad weyn inay tahay caawa halkan inaan joogo. Aadaan ugu faraxsanahay aragtidiina. Hadalladiinii aadaan u dhegaystay, waxay ahaayeen dhammaantooda kuwa macna samaynaya dhammaantood. Waan ku faraxsanahay inaan maqlo Soomaali kala duwan, aragtiyo kala duwan xambaarsan. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego ujeeddada aan kugu nimid. Waxaan la soconnaa dhammaanteen dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay dalka Soomaaliya waxaa ka jiray xasilooni darro iyo dhibaatooyin fara badan. Haddii xasilooni darro dhacdo, waxaa burbura hay'adaha ku adeega bulshada, kuwa sameeya adeega bulshada, ama security ha noqdaano ama garsoor ha noqdaano ama kuwa waxbarashada, caafimaadka iyo khadamaadka kale. Falilaahi alxamdu, dowladdii waa noo dhisanta hadda, maamul goboleedyo aan yarayna waa dhisan yihiin. Waxay ila tahay inay muhiim tahay inaan abbaarno meelahaan lagu mashquulsanayn. Waxaan aad ugu mashquulsannahay ama Soomaalida in badan ay ku mashquulsan yihiin siyaasad, laakiin dadkii ma haystaan adeegii asaasiga ahaa. Meeshaanaad timaadeen, waxaa hesheen nabadgelyo, waxaa hesheen deegaan, waxaa hesheen carruurtiin inaa waxbaratiin, waxaa hesheen isbitaal. Aan isweydiinno dadkii aan ka soo tagnay maxay haystaan? Kuwa ku jira xerada Dhadhaab, kuwa Aljaxiim ku jira, kuwa gudaha jooga, xaaladday ku sugan inaan isweydiinaa muhiim. Inaan isweydiino fursadaan helna annaga aan ku nimaado meeshaan, laakiin haddaan aan fursaddaas heli lahayn, suurtagal ma ahaa lahayn inaan joogi lahayn maanta Dhadhaab iyo meelamida. Waa suuragal. Waxaan nahay dad muslimiina, dad Soomaaliya, jirkooda iyo jirkaaga waa isleeyahay, waa qayb naga mida. Allana beri waxuu naga weydiinaa. Waxaan u baahannaha marka, aniga say ila tahay, siyaasadda inta ku jirta aan u dhaafno. Waa la isku bataan aaminsanaha, weliba waa la isku bataan aaminsanaha. Aan u gurmano dadka Soomaaliyeed, aan u gurmano walaalaheen, aan u gurmano ayeeyaasheen, aan u gurmano awowayaasheen, aan u gurmano abtiyaasheen, aan u gurmano carruurteen. Mustaqbalka kuwa jooga gudaha iyo kuwa halkana kuwiisina waa isku xiran yihiin. Kuma xallin karno mushkiladda Soomaaliya $100 oo aad dirtiin. Waa mahadsantihiin inaad dirteen, waa mahadsantihiin weliba waqti adag inaad dirteen, aad uga mahad celinaynaa. Laakiin xilligan waxaa la soo gaaray xilliga la dhisi lahay muasasaadka u adeegi lahay bulshada. Waxaa la socotiin haddii dagaal dhaco, haddii dhibaata dhacdo, qalbiga waxaa gaara dhaawac. Dhaawacaas maalin iyo laba kuma bogsado. Wuxuu u baahan yahay daaweyn iyo baxnaanin, intaba waa looga baahan yahay. Odayaashii iyo culummadii iyo waxgaradkiina waa fadhiyaan, rag iyo haweenba. Weli ma dhacday dib u heshiisiin aan siyaasad salka ku haynin oo ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto wax looga bedelayo ma ka dhacda dalka gudihiisa? Ma dhicin. Dad shaydaan oo soo dhex galay oo dhiiggoodii daadiyey oo dhibaato fara badan ka dhex dhacday, waxaas inay hal mar iska ilaabaan suurtagal ma tahay?
Dad qabaa'il ku dhisan oo weligooda u soo jooga ah oo nin reer hebela markii la dilo nin reer hebel oo kale aan shaqo kulahayn dili jiray, ma idinla tahay inay iska iloobeen waxaas? Maya. Okay, dadaan dad sidaasa oo quluubtooda aysan isku fiicnayn oo calooshooda isku wanaagsanayn, hadday dhahaan maalin walba siyaasadaan ka shaqaynaynaa, ma u malaynaysaa siyaasaddaas inay guulaysan karto? Ayib, waxaan u baahan nahay marka dib u heshiisiin aan siyaasad shaqo ku lahayn, dib u heshiisiin bulshadeed, dib u heshiisiin ijtimaaci ah, dib u heshiisiin walaalnimo, dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo qayb kastoo bulshada ka tirsan ay ka qaybgelayso. La isugu run sheego, caloosha waxaa ku jira bannaanka la soo saaro, la iscafiyo, kadib la is aamino, wixii dhibaato oo dhaca meel lagu ogaado, kadibna laga ballamo waxa soo socda, si qof kastoo Soomaaliya uusan maalina khatar u dareemin, si qof kastoo Soomaaliya uusan maalina khatar u dareemin. Arrintaas waxaan aaminsanahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Dib u heshiisiinadii lasoo qabtay dhammaantooda waxay ahaayeen kuwo muhiima, marxaladooda ku soo aaday, shaqadii loo baahnaa qabtay. Marxaladdan waxaa la joogaa dib u heshiisiin ka duwan kuwii hore in la sameeyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhul iyo dhibaanba waa la dul tagaa. Waxaa loo wadaa haddii meel dhib ka dhaco ama dhul la isku qabsado waa la dul istaagaa. Dib u heshiisinada inta ugu badan waxay ka dhacayeen dibadda, weli gudaha kama dhicin. Dad Soomaaliyaadaan nahay, waxaan leenahay dhaqan weligeena dhibaata dhici jirta waa la heshiin jiray. See loo heshiin jiray? Maxaa la samayn jiray? Waa inaan isweydiinaa, aan ku darsannaa aqoonta Ilaahayna siiyey iyo khibradda aan maanta haysano inaan wax ku kororsanno oo mushkiladeena xallino. Siyaasadduna markaasay macno samayn kartaa, siyaasadduna markaasay macno samayn kartaa. Marka waxay ila tahay waxaan u baahannahay inaan dariiqaas aadno. Sulxigu Ilaahaana fara subxaanahu wa tacaala, Ilaaha ammaanay oo qur-aankiisa ku ammaanay. Haddii dhibaata dhacdana mu'miniinta waxaa la faray laba qol hadday isqabato dhexdooda inay heshiisiyaan. Weligay waxaa isweydiin jiray, war qur-aankuna sidaa loo leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa isdilaaya, war dadka kalena maxay qabanayaan? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeye walaala waay, fa aslixuu bayna akhawaykum, dhexdooda hagaajiya. Laba qof, laba qoys, laba qabiil, wax ka badan hadday isku dhacaan, dadka kale waxaa saaran inay heshiisiyaan. Maxaan samaynaa annaga? Sidaasay sameeyeen. Maxay ahaato waa inaad wax lala yaabo samaysaa. Sidaas waa annaga hadda shaqadeena. Waxun waaye taas. Dalkii waa la baabiyey, dadkii waa la barakiciyey. Dalkan waxaa u wadnaa annagana inaan wax ku dheefi weynoon ka tagno, qolo kaloo la aqoon la iska timaada oo fareen oo khatar ugu jira. War hurdada aan ka kacno, hurdada aan ka kacno, fadhi nooma yaallo. Wixii shalay gacmeheenna aan ku duminay cid kaloo dhisi kartaa ma jirto. Waa inaan gacmeheenna ku dhisnaa, waa inaan gacmeheenna ku dhisnaa. Isbeddel hadduu imaanayo, shardi waxaa ah dadka inuu ka dhex yimaado. Isbeddel lagugu khasba ma samayn kartid. Ma aqaano maahmaayada, laakiin waxaan u malaynaya inay ahayd geel biyo qoorqabad biyo kuma cabo, geel qoorqabad biyo rabitaankiisu ku cabaa. Marka inaan iscafino heshiino waa inay annaga naga timaado. Qolo kale inay noo sheegto dib u heshiisiin ma aha, dib u heshiisiin ma aha. Waxaa la rabaa annaga inaan intaan isbarno, waryaada waxaana soconaya aan ka joogna inaan dhahno. Taas waxaan rabaa halkaas inaan gudbo. Muhiimaddeeda ay leedahay waana waxa wax ku dhismaan. Bani aadamkana waxaa macnihiisa lagu garta waxa waaye haddii mashaakil uu la kulmo, mashaakilkiisa ma xallin karaa mise ma xallin karin. Aan cudur daarano, shalay lama samayn karin, maanta waa la samayn karaa Ilaahay idinkiisa. Dadka Soomaalida dibadda jooga boqol boqol dollar oo aad dirtiina waxaasoo dhan lagu qaban karaa. Dib u heshiisiinta aan sheegayna ma aha 2 maalin, bil, 2 bil, 3 bil ma aha. Waxaan rabnaa mid soconaysa waqti dheer oo mashaakilka markay xalliso aasaasaysa hay-ado Horumarineed, tababar, dib u dhis, asaas. Ummadda Soomaaliyeed waa in loo abuuraa inay noqoto ummad hore u socota oo shalay wixii ka baaba'ay gaarta. Adduunku waxa uu horumaray, adduunka yani dunida saddexaad annaha waxay horumarka ugu badan sameeyaan 25-ka sano oo Soomaalidu burbursan tahay. Qodobkaas waa qodobka dib u heshiisiinta. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob kale oo asagana aad muhiim u ah una adeegaya dib u heshiisiinta. Muxuu yahay qodobkaas? Waxbarashada. Waxaan isu dilayna waa waxbarasho. Hadday xukun noqoto waa naga soo yaraa dulka, haddii aan laga faa'iidaysta layiraa waa naga soo yaraa. Waxaan isu dilayna waa aqoontii ayar, aqoontii ayar. Waa amaana dadka soo asaasay aqoonta ama waxbarashada ka jirta maanta dalka Soomaaliya xilli adag weliba, laakiin marxaladda isbedeli laheedaa la joogaa. Sababtuna waxay tahay cillado fara badanaa soo baxay. Cillada koowaad waxay noqotay waxbarashada dalka dhammaantiis curriculum lahayn ma jiro. Qolada arkaba waxay rabtay ilmaha u dhigtaa. Waxa ugu muhiimsan oo curriculumka loo sameeyana jiil isku fikira, isku aqoona, isfahmi kara in la abuuro. Laakiin jiil kale ideolojiya ah, kala waxbarasho ah, asaga u baahan in la isfahamsiiyo oo aan wada shaqayn karin markii haddaa abuurtid, mashaakilka hadda jirana oo jiro mashaakilkaa sii fogeynaysa. Qodobka labaad wuxuu yahay standard ma jiro. Yacni qofka dugsi sare ka soo baxa, dugsi dhexe ka soo baxa, jaamacad ka soo baxa, standard level oo looga talagala ma jiro. Marka maxay kula tahay qoyskii Soomaaliga ahaa ee dhibaataysnaay ee laga yaabo $100-ka aa u dirtiin inuu intuu qaybta gooyo carruurta wax ku baray, marka uu la yidhaha magisteer oo soo qaata, haddii canugii aqoontiisii ay naqa weyso meeshii laga filaayay, soo khasaaro maaha? Waa khasaaro. Cilladda labaad waxay tahay qof walba ma heli karo, qof xoola haysta bisa heli karo, haddaadan heli karin ha isku soo ceebayni. Marka dad iyaguba biilkila carruurna maasha Allah carruur badan haysta, haddii la yidhaha carruurta waa inaad lacag bixisid, meelo qoysaa bixin karta dhaqaalihii waxbarashada? Dad koobana bixinaya. Dadka soo haray ilmahooda maxay samayn doonaan markay weynaadaan oo 15 sano, 16 sano, 20 sano ay gaaraan? Ma shabaabay naqaayaan? Ma mooryaanay naqaayaan? Ma wax kalay samayn doonaan? Qof taqaana mala, waa mustaqbal majhuula. 25-ka sano lasoo dhaafana ku xisaabtan waxbarashada inta waa kasii yareed, waana kasii taya yareed, waana ka tira yareed. Hadday sidaas tahay, 20-ka sano soo socotaa u baahan qorshe. Waxay u baahan tahay 25 sano dadkii waxbarashadu soo dhaaftay iyo 20-ka soo socota dadka jiilka soo barbaaraya wax loo diyaariya u baahan tahay, ay noqdaan dad wax soo kordhin kara, ugu yaraan naftooda ku filan, dadka aan dhibaateynayn noqdaan. Marba cuqbadaa loo fakadaa, waxaa la rabaa in la yidhaha xilligii diyaasbarada loo fakado oo arrintaas loo istaago, iskuullada ama waxbarashada meel walba la gaarsiiyo, tuulooyinka la gaarsiiyo, ilmaha aad dhasheen ee meeshaan joogan ay tagaanna dadka ay waxbaraan. Profesorka wuxuu ka sheekeynaya habeen dhaweyd, Profesor Wafaa, waxaan ka baqaa carruurta Soomaaliya joogta ee aan waxbaranin ee qoryaha haysata, marka kuwa halkan jooga ay damcaan inay xagga shaqo u raadsadaan, ilaa meeshaan shaqa la'aana ka jirta sidaan isla ognahay, xaggaa la aadi doonaa. Kuwa qoryaha haystayna dhahaa naga tag waryaa, meesha ka taga, sababta wax lama barin. Laakiin hadda haddaan wax barno, kuwa halkan jooga iyo kuwa xagga jooga calaaqada abuuraynaa, waa isfahmi karaan. Wuxuu oggolaanaa hadhowto qofka aqoonta leh inuu ixtiraamo, laakiin hadda ma ixtiraamayo, aqoontiiba lama socdo, aqoontiiba ma leh. Qodobka saddexaad isla muhiimka ah waa caafimaad. Hooyo iyo dhallaan maalin walba dhimanaya. Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha carruurta ugu dhimashada badan, waxay ku jirtaa haweenka oo badan meesha ugu dhimashada badan. Haweenka iyo carruurtu waa intaajkii, waa wax soo saarkii. Haddii 25 sano, 25 sano ka badan tahay, 40 sano waa soo baxaynay.
Hadda waxaa dhimanaya carruurtii iyo haweenkii, dalkii aa ku haraya, bal isweydiiya. Kuwana maalin walba waa dhimanayana, waa aragteen. Waa inaan ka fikirnaa laftigeeda. Hooyada iyo dhallaanka waa badbaadin karnaa, waana waajibka saaran. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau dhahay: wahal turxamuuna, xadiid macnihiisu yahay, wahal tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum, wahal tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa laydinkugu gargaaraayo ma waxaad u malaynaysa wax kale inay yihiin? Waxaa laydinkugu gargaaraa gargaarka aad u gargaaraysa dadka masaakiinta ah. Marka dadka masaakiinta oo dhagaha laga qabsado waxay leedahay qaab waxaan ahaayeen waa iyada xaqiiqadeeda. Soomaaliya waxay u dunta waxa waaye isku naxariis la'aanta iyo dadka dhibaataysan oo aan la caawinayn. Maalin walba waxaan aragnaa ajnabi gurmanaya oo carruurta Soomaalida iyo haweenkii iyo dadkii dhibaataysan u gargaaraya. War aawa Soomaalida? Annaga nala dhashayna maan u gargaarna? Maxaa nagu dhacay? Hadday wax naga gaabtaan waa gaar, laakiin waqtigan aan isku dayno siyaasi ah kulligiis aqoontooduna adduunka dadka ugu sarreeya ku jiraan. Haddana waxa aragteen ka jira Suuriya ka mida. Mas'aladu meeshay ka qulusanta waxa waaye dadku haddaysan heshiis ahayn, quluubtooda isu fiicnayn, aysan wax meel u oolin, qof la arkaba xuquuqdiisa iyo waajibkiisa aan la kala ogeyn, sharciga kala dambayn aysan jirin, qof la arkaba wuxuu rabo sameynaa. Wax la arkay waa. Waxaa u baahanaha marka, maadaama burburka muddada aan ku soo jirnay, inaan dhaqanno example mashaakilkeena, inaan xallinno, dariiq saxana aan aadno, geedka aan hoos fadhiisanno, garta Soomaaliga oo la yiqiin, iyadoon laysdilaynin, layscaynaynin, qora la wadanin, sida loo wada la yidhaha ratigaa laga qabo, minaha wax u dhigmaan wada. Runtii dhaqankaas waa dhaqan qiimo leh, u baahan inaan soo noolayno, ku darno waxa farsamo ah oo maanta aan ku geli karno, laakiin asal ahaan loo xafido. Marka dad iskhilaafsan intay isu yimaadaan, geed wada fadhiistaan, doodaan, qof gardaran gardaradii la saaro, waxa ugu fiican. Dhaqankaasuna waa warka dhaqanka u baahan inaan xafidno. Ummad dhaqankeeda ka faanta ee ka carartana meel ma gaarto. Ummad la arka waa sumaday leedahay, wax lagu gartay leedahay. Waxaan u baahanaa marka dhaqankeena inaan xafidno, ka Soomaali ahaan iyo ka Islaam ahaanba. Dhaqanka xun ee soo galay dalkana inaan ka saarna meesha oo aanan yani asal lahayn. Weligeeda Soomaalidu waa iscisay jirtay, waa issharfi jirtay, xataa haddii la dirsay. War dadkeennii aan dhaqanno, taariikhu ha naga harto, dadkeennu ha u aayaano taladeenna, isku duubni aan muujinno, aan raadinno ummadda Soomaaliyeed dib inay u heshiiso. Mawduucan waxaan ugu soo laabtay waa miftaax. Meelaan nabadu ka jirin waxbarasho kama samayn kartid, caafimaadna kama samayn kartid, horumarna kama imaan karin. Labaduna waa xeerar. Waxaa la yidhaha odayaasha mararka qaar waxay dhahaan waxaan soo nabadeynay deegaan hebel iyo beelihii meel hebloha isku gaaray. Nabadayntaasu marka waa nabadeyn qoraya ma aha, waa nabadeyn la isqanciyey. Midna waa tan dowladuhu ay qabtaan, booliskii, nabad sugidii, ciidamadii, maxkamadihii, maamulkii aa qabta. Annaga marka hadda waxaan u baahanay labadiiba waa u baahanaa, laakiin mid dowladdii iyo maamul goboleedyadii aan ku howlan ma rabna in conflict aan abuurno, aan u dayno. Midda noo baahan ka muwaadiniin ahaan inaan wax ka qabanno waxa waaye dadkii Soomaalida nabadeeyo iyadoon siyaasadu ku jirin, dadkii Soomaalida la nabadeeyo iyadoo ujeeddadu tahay in qof walba wixii calooshiisa ku jira bannaanka uu keeno. Dib u heshiisiinta aan sheegayno waa mid dadkii dhibaatadu gaarta la taabanayo. Maxaa ku gaaray? Waa ka xunna wixii ku gaaray, maxaa ka sabri kartaa? War raalli ahaaw. Waa waxgarad dadka Soomaaliyeed, waa dad fiican oo isku garaashaha ogol, laakiin fursaddii inaan abuurno kama shaqaynayna, annaga jawiga abuuraynaa. Wadahadal haddii la yidhaah waxaa jooga duubaa jooga, yacni dhaqan loo duubayaa jira, culumaa joogta, haweenkiyaa door ku leh, aqoonyahankiyaa door ku leh. Annaga jawigaan diyaarinaynaa, wacyigiyaan abuuraynaa insha Allah. Wixina inay bilowdaan rabnaa. Marka mawduuca wax walba maalin ay muhiim yihiin aa jirta. Maanta waxaa muhiim aniga aragtidayda dib u heshiisiinta noocaasa dad badan oo Soomaaliya oon soo aragnay runtii aad iyo aad ay soo dhaweeyeen, aad iyo aad ay soo dhaweeyeen. Marka inaan doorkeena qaadano annagoo dhan, inaan doorkeena qaadano.
Oon u soo jeesanno sharafkeena soo celinno, midnimadeenna soo celinno. Midnimada mararka qaar siyaasad kaliya laguma soo celin karo, waxyaabo kale u baahanta lagu dul dhiso. Bayskii ama bayskii ama qalbiga hadday wax gaaraanna waxaa la rabaa in la daaweeyo. Cudurrada dadka ku dhaca kuwa jirka keliya maa, cudurro badan aa ku dhaca dadka. Marka waxaan rabaa inaan u laabto wax yar diinta Islaamka. Amni iyo walaalnimo iyo nabad iyo isku duubni iyo midnimo inoo sheegaysaa. Annagana intaas waxaan haynaa maalin walba ka shaqaynaa in la soo gaaro marka marxalada aanan diintan faa'iidadeedii aakhirana waa rabnaa, adduunyadina aragnaa u baahanna. War bal aan fiirino horta, aan fiirino oo aan ku dhaqanno yaa loo baahan yahay. Haddii walaalkaa uusan kaa nabadgelin oo aad xamanaysid, dhiiggiisa uusan kaa nabadgelaynin, sharafkiisa uusan kaa nabadgelaynin, maxaa hadda walaal qofka xumaanta samaynaya lama fiirsada, waa la qabtaa. Ummaddan waxa Ilaahay uu ku karaameeyey waxa waaye alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah. Intaasaa Ilaahay ugu karaameeyey. Muxuu yahay macnaheedu? Waxaad tihiin ummadda ugu khayr badan. Maxaa ku tihiin? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Macruufkaad fartiin, macruufka waa kaan maanta isugu nimid, dadka dhibaataysan aan u gargaarno. Munkarkuna muxuu yahay? War colaadda hala joojiyo, dhibaatada hala joojiyo, waxaan socda hala joojiyo. Kaasna waa munkar. Munkarku waa badan yahay, waa anwaac, laakiin qatlu nafsi wuxuu ku jiraa dembiga labaad Islaamka marka la fiirsho. Dembiga koowaad waxaa waaye qofku inuu diinta ka baxo, walciyaadu billaah. Dembiga labaad oo qofka muslimkaa uu galo alqatlu binafs, naf beriga oo aad disho, naf la dila. Hadda ka warrama Soomaaliya xaalkeeda. Maca daalika waxaa leenahay maalin walba muslimiin 100%. Waa rajaynahaa inaan sidaas nahay. Marka dhibaatooyinkaas faraha badan aa ujeediin waxay u baahan in laga hortago. Arrinta kale rabaa inaan kusii daro waxaa waaye mashaakilku waqti uu leeyahay wax laga qabto. Haddaan hadda iska dhaafno waxa aan sheegayno, ma u malaynaysin carruurta inay wax ka qaban karaan? Maya, maba fahamsanaba, maba fahamsanaba. Waxaa la yidhahaa maxaaja nin xaajo galaa hawsha loo diraa mase xoogaal. Odayaashu waxay yihiin xoogaal waa kaale xaajada, ninka xaajada geli jira meel uu ka bilaabo ma yaqaano. Ugu yaraa annaga hadda xoogaal ana waxbaan ognahay, waxbaan ognahay. Marka xoogaalnimadeena intay jirto in Soomaali la mahadiso oo la yidhaha khayr Allah siiyo waagii qoladaasa waxaa samaysa, ka warrama aakhirada ajir aan ka helno, oo maanta Soomaaliya dhidibo cusub loo aasaaso oo walaalnimo ah, isfaham ah, cuqdad la'aan ah, is-ixtiraam ah, iyo waxyaabo tiro badan aan samayno ah qof in la yeeso. Yani aniga asiga isku qabiil maayo, sidaas darteeda qofkaan ila mid maaha. Qofka muslimka ah kalama sharaf badna, waxaa lagu kala sharaf badan yahay taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan kan idinkugu taqwada badan. Hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel. Sheekooyinkaas laftigeeda waa inaan ka hadalno, maxaa yeelay xanuunka ay leeyihiin waxaa og dadka lagu sameeyey. Innaga maalin walba si fududaan isaga dhahnaa, laakiin ma ogin dhaawac ay u gaarsiinayaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahayna nala dhashay. Dhibaatada ay gaarsiinayaan ma ogin. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkan haysta inay qayb ka yihiin qurbaha la yimiday oo dadka Soomaaliyeed wax badan ay yimaadeen, tiro badan ay yimaadeen, muddana la joogo. Waxaan u baahanay inaan wax ka faa'iidno siday u garteen wada noolaasho iyo qof la arkaba inuu weygiisa garto, dariiqiisa maro, qofna uusan ku xadgudbin. Qofkii xadgudbana cadaaladii uu aado, qola garab siinaysana aysan imaan. Waxyaabaha hadda Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah haddii qof uu halleeyo 10 qof aa imaanaysa, waa reer hebel la dhaafa. Fitnadaasuna waa jirtaa. Fitnadaas waxay ku dhamaan kartaa ummad isfahamsan oo isku meel ujeeda ayaa looga gudbi karaa. Waa ka mahadcelinaa mar kale, aadan uga mahadcelinaa mar kale, yani soo dhaweynta qiimiga badan iyo qiirada wadaninimo ee halkan laga soo jeediyey. Waxaan rabnaa inaan u jeesanno dalkeena, inaan wax ka qabanno.
Ayadoon siyaasad ahayn, ayadoon qabiil ahayn, ayadoon deegaan ahayn, iyadoo Soomaalinimo islaamnimo keliya inaan wax ka qabanno. Waxaan ka qabanayna ay noqdaan waxaan qaban karno karaankeenna Ilaahay dartiisa, Soomaalinimana ah. Sidaasaan u baahannahay, kana bilaabno dib u heshiisiin ka duwan dib u heshiisiinadii hore, waqti dheerna aan ugu talagalno, aqoontii aan wax ka qabanno, caafimaadkiina wax ka qabanno. Inta adduunka aan joogayno waa kooban tahay. Qof walbow khayrka ka qayb qaado. Lacag waa kaa baxdaa maalin walbo, laakiin midda khayrka aada berri adaa helaya, berri adaa helaya. Midda wanaag ku bixisid, dadkaaga waa heshiisisid, adduunyana waa faa'iido, aakhirana waa faa'iido. Dadkaaga wax bartid, adduunyana waa faa'iido, aakhirana waa faa'iido. Dadkaaga oo caawisid oo qof xanuunsana caawisana, adduunyana waa faa'iido. Walaalkaa badbaadisa ama walaasha,